Qoryahaas laga dhacay.
Waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan dadka ku nool degmada Cabudwaaq, ayaa galabta bililiqaystay laba gaari oo hub ah, kuwaasoo ka yimid dhinaca dalka Itoobiya, sida la sheegayna ku soo jeeday gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah ciidanka 21aad. Gawaaridan oo nooca Soomaalidu ay u taqaano waaraadka ah ayaa la sheegay inay sideen hub culus, gaar ahaana hubka loo yaqaano hoobiyaha, qoryaha dhashiikaha, kuwa AK-47-ka, rasaas aad u fara badan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo sida dadka qaarkood ay tilmaameen uu soo iibiyey mid ka mid ah ganacsatada ugu caansan gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wakiilatay sida aan xogta ku helnay. Hubkaasina waxaa loo waday, sida ilo xogaal ay noo sheegeen, ciidanka qeybta 21aad ee saldhigga ku leh gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda ee fariisinka ku leh gobolka Hiiraan. Gaadiidkan ayaa markii ay soo galeen xadka gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Shiilamadow, ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa NISA, ay isku dayeen inay soo galbiyaan islamarkaana ay ka badbaadiyaan dadka doonaya inay hubkaasi furtaan. Hase ahaatee, dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya kadib, waxaa la sheegay in laga itaal roonaaday ciidamadii nabad sugidda, hubkaasina uu gacanta u galay dadka deegaanka. Dagaalka dhex maray nabad sugidda iyo dadka degmada Cabudwaaq ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariye ku sugan bartamaha Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in khasaare kor u dhaafaya 20 ruux oo dhimasho ah uu ka dhashay dagaalka dhex maray ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, ayaa looga itaal roonaaday dagaalka, waxaana dadka deegaanku ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan gawaaridii siday hubka, islamarkaana muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinayay dadka deegaanka oo biliqaysanaya hubka gaarigaasi saarnaa. Baabuurta ka timid dhinaca dalka Itoobiya oo ilaa laba gaari ah ayaa waxaa la sheegay in ay dhammaantood sideen hub oo aysan wax kala sidin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaan weli wax war ah ka soo saarin hubkan ay galabta biliqaysteen dadka deegaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda ka tirsan iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaasoo kusii jeeda magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud si ay dadka deegaanka dib uga soo celiyaan hubkii gacantooda galay. Inkastoo dadka halkaasi ku sugan ay sheegayaan inaysan suurtagal ahayn in dib gacanta dadka deegaanka loogu celiyo hubkaasi ay furteen. Muuqaalo la baahiyey ayaa laga arkayay dad isugu jira dhalinyaro, haween iyo rag, kuwaasoo gawaari ku daabulaya hubka lagala degay gaariga waaraadka ah ee ka yimid dhinaca dalka Itoobiya, iyadoo ay muuqaaladaasi muujinayeen sida xawliga ah ee dadku ay hubkaasi u daldalanayeen. Ciidan hubeysan oo wata gawaari tiknika ah ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka hubkaasi daabulayay. Maamulka Galmudug, gaar ahaana kan degmada Cabudwaaq, ayaan isna ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin hubkaasi laga furtay gawaarida ka timid dhinaca dalka Itoobiya. Dad badan ayaa isweydiiyey hubkan ka soo galay dhinaca dalka Itoobiya, iyadoo la ogaa in waayadii dambe uu xumaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, waxaana dad badani ay su'aal geliyeen in hub ka yimid dowladda Itoobiya loo waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, iyadoo taasina uu shaki weyni ka dhashay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in hubkaasi loo waday nin ganacsade ah oo caan ah, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug, inkastoo aanan si rasmi ah u xaqiijin sheegashooyinka muujinaya in hubkaasi loo siday ninkaasi ganacsadaha ah kana tirsan musharaxiinta maamulka Galmudug.
Si kastaba, hubkaasi ayaa caawa waxa uu gacanta ugu jiraa dadka shacabka ah ee degmada Cabudwaaq, waxaana la ogeyn sida uu uga soo laaban karo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira militariga iyo nabad sugidda iyo sidoo kale kuwo boolis ah oo laga diray magaalada Dhuusamareeb ayaa isku dayaya inay hubkaasi dib uga soo celiyaan dadka shacabka ah. Mana cadda sida ay ku suurtagelayso in hubkaasi mar kale dib loogu celiyo gawaaridii uu ku rarnaa, islamarkaana uu gaaro halkii uu ku sii jeeday.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Sanduuqyo hub ah. Yaa cad kule baa tagtay, yaa cad kule, yaa cad kule. Wey, qaniimo, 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 qaniimo. Qoryahaas laga dhacay. Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Sanduuqyo hub ah. Yaa cad kule baa tagtay, yaa cad kule, yaa cad kule. Wey, qaniimo, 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 qaniimo.